Asalaamu calaykum sarwa asxaabtay qaaliga Timi Football. Waxaan rajeynaya saaxiibayaal dhammaantanna wacantihiin. Saaxiibayaal, muuqaalkan waa muuqaalkii adigu waa sugayseen, kaasoo ahaa qaabka shaxaa loola soo kaco. Saaxiibayaal, ciladan maalmahan dambe way soo baatay oo shaxii cilad weyn baa ka taagan. Marka insha Allah muuqaalkan waxaa kaloo ila soo sheegi doonaa idinka qaybin ka mid ah muuqaalka sare. Waxaan dhahay qof alaala qofkii shaxda uu ka cididay, laakiin haddeertan shaxda way kacday, qaabkuu sameeyey iyo waxyaabuhuu sameeyey hanala soo wadaago si mataqaanaa asxaabta aan ula wadaago. Marka insha Allah idinkuna muuqaalka saaxiibayaal qayb baa ka tihiin. Oga intaana muuqaalka bilaabay, mar koowaad muuqaalka laagaree, sidoo kale muuqaalkan u share garee asxaabtada kale ee cilada haysato si mataqaan ayaguna ciladan ay xal ugu helaan. Okay, horta number one, ciladan saaxiibayaal maahan gameka ee cilada waa dhankeena. Waagii hore ee PES 21 waxaa la isticmaali jiray VPN, maadaama Soomaaliya gameka muusa aqoonsanayn iyo wadamo badan Africa. Marka haddeertan gameka maadaama Soomaaliya uu aqoonsaday, wax VPN lagama rabo. Marka gameka soo gasho waa aragtay, automatic Soomaaliya ayaa lagu dooraya, isma fahmin. Marka haddeertan gameku ciladu isaga maahan ee ciladu waa naga. Okay, marka ciladan maxaa lagu xali karaa saaxiib? Horta ciladan xilado qaab kala duwan oo badan ayaa lagu xaliyaa. Marka insha Allah dhalinyartu waxay la soo wadaageen commentiyo badan ay la soo wadaageen. Marka insha Allah commentiyadaasna waan ku tusi doonaa, adigana waxaan kaa codsanayaa commentiyadaas, yacni qaabka waan ku sharixi doonaa, adigana xaalkaas inaad sameyd ayaan kaa rabaa si mataqaanaa adigana shaxda ay kuu soo laabato. Horta number one, aniga marka dhalinyarta coinska aan u shubaayo, yacni shaxisa qofka markaan la kaco isaga la kac baan idhaa, yacni coinska tuuro, kadib wuxuu leeyahay qofkii shaxdii ima kacayso. Marka aniga waxaan ku xaliyaa gameka ayaan waxaan dhahaa clear data dheh, kadibna shaxda si toos ayuu la kacaa. Okay, marka sidoo kale waxaa jira saaxiib cillad kale ah, yacni lafta adiga isticmaalayid inay wax ka qaldan yihiin, yacni qadka adiga isticmaalayid ayay wax ka qaldan yihiin. Okay, marka arrinta waxaan faahfaahin doonaa mid ka mid ah dhalinyarta oo ila soo wadaaga codkiisa.
Horta saaxiib waan ka boya, waxaa kuu sheegaa horta shaxda hadda videoga hadda soo dhigaysa waa arkay. Saaxiib, ani shax way ii kacee. Sababtuna waxaa waaye niyo programka lafta daatada programkeeda waaye. Haddana video inaa kaga soo duubaa isku daya insha Allah. Bilaa VPN na kacee, VPN ka dhan ma ku kaceyso. Haddana video kaga soo duubaa insha Allah.
Marka kulley saaxiib yaal, meeshan waxaa ka jira arrin kale ka jirta oo ah in laftaada aad programkii aad badashid. Markaas insha Allah xal waad heli doontaa. Okay, halka saddexaad haddaan kula wadaago, waxaan akhri doonaa markaan dhalinyarta fariimaha ay noo soo qoreen. Okay, number one waxaan ka bilaabi doonaa yacni Cabdimaalik. Wuxuu leeyahay saaxiib, marka uu qadku si fiican kugu shaqaynayo sida salaada subax ayaan kiciyaa. Middaa ninka runtiis waaye, qadku markuu si babana kugu shaqeynayo subaxii oo kale, haddaa iskuuleedka subax markaa iskuulka aadaysa halka saaca oo kale camal, dadku badanaa Soomaaliya qadku kuma jirto, markaas kale shaxda kici way ku baraawanaysaa. Okay, mid kale ayaan ku raacinayaa. Shaxda haddii aad dhowr jeer ku celidid, shaxda waxaa laga soo qorayaa yacni Konami ID locked, wax noocaas ayaa laga soo qorayaa. Markaasna waxaa laga rabaa tusaale shan jeer marka kaa diido iska dhaaf, 2 saac kadib kusoo celi markaas. Okay, commentiyada haddaan ku socon, ninkan wuxuu leeyahay saaxiib, aniga waxaan isticmaalay Speed VPN, yani ayaan isticmaalay VPN kan, halkan baan kugu saari doonaa, la soo deg, isagana wuu kugu shaqey doonaa. Okay, ninkan kalena wuxuu leeyahay waa isla mid kale waaye, waxaan isticmaalay Speed VPN waaye, dhowr qofaan VPN kan ku arkay. Okay, ninka kale Cabdishakuur in la yaan rajeynayaa, wuxuu leeyahay ninkan saaxiib waxaan sameeyey haddii adoo WiFi isticmaala isticmaashid, wuxuu dhahay ku kici weydo, yani adoo WiFi isticmaala ku kici diido, wuxuu dhahay waxaad isticmaashaa uu dhahay data. Ya ma fahamta meeshaas? Adoo WiFi isticmaala haddii shaxa ku kici diido, waxaad ka dhigtaa data isticmaala ku leeyahay. Haddii data kugu xiriirsan tahana WiFi ka dhigo. Ma fahanteen? Waa bilcagsi, yacni WiFi haddii kugu kici diido data ka dhigo. Ma fahanteen? Ayadana saaxiib yaal waa xal uu ninka dhalinyarta sameeyey. Okay, marka aan ku soconno ninkan yacni Cabdirasaaq wuxuu leeyahay libax, ani xitaa saas camal ugu soo kici weysay, wuxuu dhahay ilaa aan forget password dhahay aana dibna mid cusub ugu samaystay. Okay, marka shaxdu haddii kaa diido, cilad waxaa laga yaabaa in mataqaan passwordka adiga kaa qaldan yahay. Waxaa forget password baa leedahay, kadibna waxaa samaysanaysaa password cusub samayso. Okay, ninkan kale wuxuu leeyahay saaxiibyaalow, haddii aad haysataan Somtel uu dhahay, yacni simakaarkaas shido, kaas ayay kaas waaye uu dhahay, halka aad Gmail iyo passwordka waxba kama qaldana. Yacni wuxuu leeyahay lafaha qaar dhib baa ka tagan buu leeyahay. Okay, intaas waxay ahaayeen dhalinyarta ila soo wadaagtay insha Allah commentiyadooda. Marka aniga talayada aan qaado mataqaan si fiican ay dhegeyso. Okay, number one, haddii shaxada passwordkeeda aad hubtid oo passwordka qalad ku leeyahay, waxaa samaynaysaa gameka riix, kadibna gameka clear data dheh, markaasna gameka si toosa usoo gal. Kadib hadday ku kici doonto, waxaa kula samaynaysaa inaada ku celcelin. Ma fahanta? Inaada ku celcelin waayo. Waxaa kula samaynaysaa in passwordka uu saxan saa u hubidid, qof kale taleefankiisa tag, kadib shaxada ka kici inay kacayso in kale. Ma fahantay? Okay, marka waxaan kutusi doonaa insha Allah VPN-ada dhalinyartu ay isticmaalaan. Okay, horta VPN kan waa VPN-ka gameka waaye.
La soo deg, taleefankaaga soo gasho. Sidoo kale waxaa jira labadan VPN dhalinyarta ay sheegayaan, waa kuwaana. VPN-kan waa speedka kuway dhahayeen waaye. Labadan VPN ku anfacaya waa iyagana la soo deg. Marka VPN saaxiib aad bay u badan yihiin. Marka dhalinyaro, insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan in ay waxay kaga baxeen. Marka saaxiib yaal, muuqaalka asxaabtiina ka sharra. Aad baan dhalinyaro islaamiya. Insha Allah muuqaalkan noo balnaa. Nabaadina saaxiib yaal.